Wuxuu ka hadla aniga ninkaan la hadlayo waa madaxweyne, wasiir shaqaalaha warkiisa hadda nin ku jira ma ihi. Waxa aan la hadlayo meeshaan u istaagay inaan la hadlo waxaa waaye nin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa dalka madaxweyne ka noqday oo aan meeshaan isla wada joogi jirnay oo aan isla rabi jirnay dalka doorasho heshiis ay ku yihiin in la qabto. Yaan waxaan ka hadlaya aniga ay tahay, laakiin wasiir shaqaalaha iyo meeluu ka hadlay iyo wuxuu yidhi haddeertaa nin falankeed haya ma ihi.
Xildhibaane, madaxweynuhu xildhibaanada AK-47 kuma geyin golaha baarlamaanka. Aragtidooda ay ku qanacsan yihiin dowladdu waxa ay waddo ay ku tageen. Hadda 10 xildhibaanaha hareerihiina taagan. Ma waxaad madaxweynaha ku eedeynaysaan inuu idinkaga adkaaday fagaarayaashii siyaasadda, mise aragti kalaad haysaan? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho ku fiicadaan qabanayaa, lama joojinaayo, wax la barbar dhigi karo hala ii barbar dhigo aragti la siman, laakiin yaan la aadin, cidna aqbali maysu leeyahay. Marka ma 10 xildhibaan haddii adinka aragtidiin ay qaateen xildhibaanadu AK-47 kuma geyin madaxweynuhu meesha?
Waa mahadsan tahay igaarkii, waa mahadsan tahay. Madaxweynahan waa looga horreeyey, waa la ansixiyadan, wax dhibaataa ma leh. Asagaana meeshaan nala joogi jiro, waxa la ansixay inay meel tegaynin sheegi jiro ogaa, waa naga war badan yahay, warkiisoo tiro badanna waa inii duuban yahay. Baarlamaana wax laga ansixiyey iyo xildhibaano kule aniga kuraasteydii meeshaasay taallahay, madaxweynaha waa isaga soo codaynayaa iyo guddoon baarlamaan oo jeeb ku jira. Runtii wax weyn oo macno ay siinayaan ma jirto. Meeshana waa sheegnay 120 xildhibaan ma dhamo waxa joogay. Sida saxda waxaa waa waryaalatiin soo tiriya xildhibaanada kooram inuu joogo. Dadka Soomaaliyeed xaq inkuu leeyihiin baarlamaanka inuu kooram joogo, in kale inaa u sheegtiin xaq inkuu leeyahay dhalinyar inaa ogaatiin waay. Haa, in la yidhahdo maa 170 ansixiso kaamarooyinka meesha inii yaalaan, waa inaad tirisaan ma dhan tahay 170 xildhibaan waxa meesha joogo. Waxay ahayd inaad dadka usoo bandhigtaan ma laga dooday sharcigan say ku dha war Sayidina Abuubakar xataa khilaafadiisa laiskuma raacin, saxaabadu iskuma raacin. See 170 xildhibaan aan midna u hadlayno, midna u aamusin, midna u doodin? Waxaa sharci maaha. Shimbiriyow heesaa la yidhahdaa, guuloodeen waaye. Laakiin ayaan darada waxay tahay wax la soo arkay oo lagu jabay in jidkeedii lahayale annaga dhib nagu ahba oo meesha lagu soo dhammaanana aan ognahay meesha ay tahay. Marka xildhibaanada Jubbalandna waxay soo saareen statement, kuwa Puntlandna waxay soo saareen, waa la socotaan, statement. Dowlad goboleedyadiina way diidan yihiin. Anaga xildhibaano kalena hadday soo saarayaan statementiyo waa arki doontaan. Waxaan la isku haayo maaha number iyo heblow heblow maaha. Waxaan ma shaqay karaan waayo, wax shaqay kara ma yihiin? Su-aasha meesha taal taas. Waa mahadsantihiin madaxweyne.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam.